Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ay weheliyaan agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi, maamulka degmada Wajaale, ayaa maanta kormeer iyo indhaindhayn kusoo maray xarunta kaydka calafka xoolaha ee ku taalla mashruuca Banka Wajaale, taasi oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha islamarkaasna lagu kaydiyo calafka xoolaha. Halkaasna waxa ugu horeyn ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey safarkan ay maanta ku yimaadeen xarunta kaydka calafka xoolaha ee mashruuca Banka Wajaale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Marka xaruntan aan hore looga samayn dalka waxaa kalifay in laga sameeyo Wajaale oo lagu tijaabiyo calafkii xoolu daaqayeen iyo xoolihiiba qaabkii ay u noolaayeen xoolaheennu aynu wax u dhaqan jirrayna qaab ka duwan aynu bilowno wax loo dhaqo. Mar haddii aynu xadaarad gallay, xoolaheennu dee tiray lahayn, taya may lahayn. Cadkooda iyo caanahoodu midna tira muujiye taya ma lahayn. Marka sayladda caalamka ugu gorgortamayo hilibka, miisaanka xoolaheenna u yar, inkasta oo xoolo dee organica ay yihiin oo aan ay ku fiicnaayeen dhadhanka iyo nafaqada, laakiin marka miisaanka la eego, adduunyadu miisaan bay ku xisaabtamaysaa. Xoolaheenna waxaa lagaga saari jiray sayladda xoolaha miisaan yarida. Marka xoolaheenna cad iyo caanaba in la tayeeyo oo research la sameeyo oo qaabkaynu xoolaha u dhaqanayna ee rafaadka ahaa, innaka nolosheenna iyo nolosha xooluba isla rafaadka ahaayeen, laga bedelo, xoolihii la fadhiisiiyo, inaynu tijaabadaas oo aan hore looga samayn dalka ku gallo. Aan filayaa in lagu guulaysanayo. Kaamkan imaka waxaa raacaya dee beertii iyaduna lagu beerayey daaq ama calafka lagu beerayey. Calafku iska caaf carabiya, innaka daaq baynu odhan jirnay berigii hore xoolaheenna lagu beerayey. Ka tijaabadeedu waxa weeyaan inaanu ogaano in xoolaha beera samaysana maaha, wasaarad baa beeraha dee u xil saaran, laakiin inaanu ogaano xooluhu daaqa ama cunnada tayeynay, dabeedna dadka sidaa lagu wacyigeliyo bariya galbeed, dadka reer Somaliland ee xoola dhaqatada ah.
Guud ahaan Wajaale markii aanu nimidnay, waxyaalahaanu daraasaynay ayaa waxay ka mid ahayd inay meeshani ku habboon tahay in calaf xoolaha meelo lagu tijaabiyo laga sameeyo. Sidoo kale haddii calafkiiba lasoo qaaday, in bal xoolahan fikirku wuxuu ku yimiday, innagu waxaynu nahay dad xoolaha daba socda oo xooluhu inala guurguuraan oo kolba neefkaasi halkuu calaf ka helaya, halkuu baadkaya daba socda. Laakiin intan dambe maadaama abaarihiina soo noqnoqdeen, bal fikir waxay yimiday in xoolihii la fadhiisin karo. Waayahay, markii xoolaha iyo hal la fadhiisiiyey, maxay cunaya? Calafkay cunayaan siduu u ekaanaya marka la fadhiisiiye? Dadka sidee looga dhaadhicinaya xooluhu inay kaga manfac badan yihiin xoolihii markii la fadhiisiiyey calaf yaroo kooban la siiyo? Xoolihii habkii aan u dhaqanaynayna, maxaan ku dhahdaa, system ka duwan dhaqashadiisa aan ku tijaabino. Koowaad aan ka bilaabayno deegaanadeennan, maxaan ku dhahaa, Somaliland waxa laga saddex arrimood: neefka cadka ugu wanaagsan, caanaha ugu badan iyo adkaysiga ugu badan ee abaaraha.
Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xoolaha ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirkeeda, waayo waxay ku hamiyeen in halkan laga dhiso meel calafka xoolaha lagu beero, meel xoolaha lagu naaxiyo, meel xoolaha lagu tallaalo, oo xoolaheennu inta badan waxa weeyaan caanana ma leh, adkaysi badanna ma leh. Marka iminka si cilmiyeysan loo sameeyo ee loo baadho, waxa la samaynayaa oo halkaa ka soo dhex baxaya wax caanihiina leh, adkaysi badanna leh.
Xooluhu inta badan waxay ka soo gudbaan xadadka, sidaa daraaddeed halkaas ayaa lagu daaweeyaa xoolaha. Wixii naga soo gala dhinaca Itoobiya iyo kuweennaba lagu eegaa. Wixii dalka baxaya waa lagu jeegareeyaa, kuwa dhoofaya waa la talaalaa, kuwii kale degaankana waa la daweeyaa. Tanna waxay qayb ka noqon doontaa uun wasaaraddu hawshii horey qaranka u haysay ayuunbay kusoo kordhay.
Ee quruxdasan oonu dhisnay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Waxaanu mar labaad ku guuleysanay taangiga biyaha ee loo dhisayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, mashruuca Banka Wajaale.